Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah shirkii hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliyana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Melbourne ee dalka Australia. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliyana waxa ay ka warbixiyeen kulamo ay la qaateen bulshada ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxay ka warbixiyeen askari qof rayida ku dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xanuunka juudaanka ayaa la sheegayaa inuu ka jiro deegaano ka mid ah Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Shirkii hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona Soomaaliya ay dalbanayso in laga qaado cunaqabateynta hubka. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xiisadda ka taagan wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan Liibiya, khatarta tahriibka, addoonsiga dhalinyarada iyo socdaalka sharci darrada ah ee lagu tago qaaradda Yurub, musuqmaasuqa iyo arrimo kale. Fadhiga shirkan waa kii 30aad, waxaana ka qaybgelaya hogaamiyaal sare oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo kuwo kale, iyadoo arrimaha kale ee muhiimka ah ee looga hadli doono ay qayb ka tahay la dagaalanka argagixisada. Labada maalmood ee shirka uu socon doono ayaa sidoo kale waxaa laga akhrin doonaa warqad qoraal ah uu hogaamiyaasha qaaradda Afrika usoo diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasi oo xushmad ugu muujinayo hogaamiyaasha, maadaama hadal Trump dhowaan uu sheegay qaar ka mid ah hogaamiyaashu ay dhibsadeen. Warqadda madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale lagu xusay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu booqasho ku tegi doono qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika si loo sii adkeeyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Afrika. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa horay uga carooday hadal aflagaado ay u qaateen madaxweynaha Mareykanka, kaasi uu ku sifeeyey qaaradda Afrika, waxaana ay sababtay in qaar ka mid ah wadamadaasi ay Mareykanka dib uga soo celiyaan safiiradoodii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee ka qaybgalaya shirka ayaa waxa uu diiradda saari doonaa ka hadalka arrimo muhiim ah oo ay qayb ka tahay ka qaadista cunaqabateynta hubka Soomaaliya, maalgelinta ciidamada Soomaaliya si ay u bedelaan kuwa Midowda Afrika ee hadda Soomaaliya ku sugan. Midowda Afrika iyo Mareykanka ayaa ka walaacsan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya haddii aan la helin ciidamo awood leh oo Soomaaliya kuwaasi bedela. Wakiilka Midowda Afrika Soomaaliya ayaa sheegay in kunkii ugu horreeyey la qaaday ciidamada Afrika 2017kii, kunka xigana la qaadi doono sanadda 2018ka. Shirka hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa gabagabada waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed madaxdu ay ku midaysan yihiin. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhisay golo la magac baxay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiin, culimaudiin, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka. Golahan cusub ee uu madaxweynaha Jubbaland soo dhisay ayaa waxaa xalfad u sameeyey isla madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, siyaasiyiin, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo martisharaf kaleeto. Munaasabadda xalfadda loogu sameynayay golahan cusub ee la magacbaxay Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golahan Cabdiraxmaan Yuusuf iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala gedisan.
Waxaynu maanta iskugu nimid inaan daahfurno golahan magaciisa halkan ku qoran yahay oo ahaa Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Golahaasoon u malaynayo inuu inagu cusub yahay magaciisu, laakiin aan rabno insha Allahu tacaala inaynu maanta taabagelino, siduu ku hirgeli lahaana aynu ka shaqayno.
Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, ma nihin dadkii ugu horreeyey oo u istaaga midaynta ummadda Soomaaliyeed, waayo horey ayay U xustay taariikhda dad badan oo naftooda u huray badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dhallinyaradii iskeed u istaagtay SYL 13-kii nin oo u istaagtay, iyo dhallinyarada ilaa maanta u taagan naftoodana u huray in ay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan.
Kan labaad, waxaa la dhisay golaha walaalaha ummadda Soomaaliyeed, golaha ragga ummadda Soomaaliyeed waaye, dumarku ma jiro. Hawshaasay ku socon lahayd baa la rabaa. Hadduu madaxweyne ku-xigeenka iyaga arrintaa raalli ka yahay, hadday culummada iyada haweenka bataatanba rabin, hadda annaguna waan fadhiisanaynaa.
Anigu inta hadda nin culimada horta waa waxaan anigu soo gaaray macallin iyo sheekh. Marka inta macallin fahmo baan hadda ka fahmay meeshan. Wixii musheekhda ay noo sheegeenna dib baan usi fahmi doonaa. Marka lama dhihi karo qofka ninka sheekha caalimka ee kitaabada waaweyn wata macallinku muu fahmo. Marka ilaa iyo hadda anigu inta macallinku baan wax ka fahmay. Marka.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay guul u tahay Jubbaland in ay ku soo biiraan golo la magac baxay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo sida uu sheegay ka shaqayn doono midnimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah, iyadoo maalin Jimco ah, inaan idhaahdo waa daah furnay, Kismaayana way ka howlgelayaan iyo dhammaan Jubbaland iyo Soomaaliya. Annagana waa garab taagannahay. Ayagana waajibaadkaanu saarnay waxaa weeye inay ururada bulshada iyo matalaadooda iyo ka qaybgalkooda qanciyaan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa baaq u diray maamulada Puntland iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex marayay qaar ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal sokeeye, islamarkaasina labada dhanba looga baahan yahay in ay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka fogaadaan qalalaasaha iyo kicinta dagaal sokeeye.
Anoo kaga wakiila madaxweynaha iyo dadka reer Jubbaland iyo hay'adahooda dowliga ah, xiisadda colaadeed oo walaalahana Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka taagan inay joojiyaan, u beddelaan jawi nabadeed, wax kastoo khilaafaad ahna ay wada hadal ku xalliyaan. Qori wax waa lagu xallin waa, xoog wax waa lagu xallin waa. Nagu filan inta taariikhda aanu ka akrinay iyo inta annagoo nool aan soo marnay. Waxaa wax lagu xallin karaa, war wax baan isku diidannahay, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno, aanu isu ogolaanno qof walba inuu noolaado.
Saabir Cabdulqaadir Rusum, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Lix musharax ayaa u tartantay kursi ka mid ahaa kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya oo Hirshabelle laga soo doortay oo horay uu u baneeyey Cabdulaahi Sambaloolshay oo loo magacaabay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maanta u tartamayay kursiga Golaha Shacabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku haray afar musharax, iyadoona wareegga labaad ay isku soo hareen Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Nuur Iidow Bayle oo ugu dambeyn asiga doorashada ku guuleystay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Doorashadaasi oo ka dhaceysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigaas oo kursigaas uu leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u lahaayeen beesha Cali Madaxweyne. Waxaan soo dhammaystirnay wareegii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle, waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod hallaabay ma jiro markaan, 51-ga codkaasi u codaysay. Waxaan rajaynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan aqbal wada nahay.
Labadii tartantay ee u dambeysay ee Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod ku guuleystay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa madashani ka hadlay.
Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa oo u bogaadinayaa xildhibaanka guulaystay, Wasiir Nuur Iidow Beyle, oo runtii dagaalkii muxuu isku jilbabeele ku soo baxay. Waa kuu barakaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Aniga si gaara sharafay iigu tahay, waa xildhibaankii koowaad oo doorashadiisa maamulkeedu uu muraaqab ka noqdo ama dul joogo. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno. Soo dhawaaw.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Tirada dadkii ugu badnaa ee qaba xanuunka juudaanka ayaa la sheegayaa inay haatan ku nool yihiin gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
1576 qof ayaa la sheegay in ay qabaan cudurka loo yaqaano juudaanka, kuwaasi oo ku nool gudaha Muqdisho. Hadalkaasi waxaa warbaahinta u sheegtay wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Waxa ay intaasi ku dartay tirakoobkan in uu ku egyahay magaalada Muqdisho, welina aan tirakoob lagu sameynin dadka ku nool gobollada dalka ee qaba cudurkaasi. Wasiiradda ayaa shaacisay inaysan jirin isbitaal lagu daweeyo dadkaasi oo ku yaal gudaha Muqdisho, iyadoona ballan qaaday in wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ay fureyso xarun lagu daweeyo dadkaasi.
Tirada aan hayno ilaa ay hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxaa waaye 1576 ruux oo xaaladaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan kara cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faragurow waa dad dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeynuu leeyahay. Qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanaya cudurka laga hortago inuu sii faafo, neerfayaasha uu sii dilo. Waa qof caadiyo bulshada la dhaqmi kara. Waa caloolxumo in la yiraahdo dadka lagu takooro dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xataa uu awoodi waayo inuu bulshadii sideedii kale u dhexgalo. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho, wacyigelin weyn ka sameyso iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha caafimaadka, culummada iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta. Faquuqa waa waxyaalaha ugu waaweyn oon rabno inaan ka hortagno. Sidaan wada ognahay, cudurka daaweyntiisa waa lacag la-aan. Waxaa aada nooga kaalmeeya hay-adda caafimaadka adduunka oo daawooyinkana siisa. Wasaaradda siyaasadaha u degana waxay tahay in cudurka juudaanka ama leprosy loo yaqaano afka qalaad in laga hortago, ku darsano siyaasadeena sidii looga hortegi lahaa, muhiimad weyna loo siin lahaa, loona kaalmeyn lahaa dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo cudurka u jira.
Dadka qaba cudurka juudaanka ayaa Soomaalida waxa ay ku sheegaan in dadkaasi ay yihiin kuwo cuna bini'aadanka, walow wasiiradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya arrintaasi ay beenisay. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxay ka warbixiyeen kulamadii ugu dambeeyey ay la qaateen bulshada ku dhaqan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cali.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka warbixiyey wadatashyadii ugu dambeeyey ee la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada dalka. Guddiga ayaa sheegay in ujeedka kulamadaas ay yihiin sidii bulshada rayidka talooyinkooda loo dhageysan lahaa. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixisay qaabka ay u socdaan wadatashyadii u dambeeyay oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada gobolada dalka.
Meesha annaga hadda waxaan tagnay deegaano aada u tiro badan. Degaankii aan ugu yarnahay oona waxba la kulmay 500 oo qof aan kala kulanay, ilaa deegaano aan kun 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 iyo wax la jiro kala kulanay. Ummadaas bari iyo koonfur, galbeed iyo waqooyi, meel kastay joogaan oon ugu tagnay, waxay ka midaysan yihiin wadankan inay u ooman yihiinna in wadankan doorasho hal qof ah oo hal cod ay ka dhacdo, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaato. 2020-ka sidaan isu diyaarino oo guddi ahaan aan u diyaarsanahay, siday dowladda iyo madaxda qaranka ay raalli ka tahay, maadaama ay hore ugu dhawaaqeen kana shaqeeyeen, dejiyeenna runtii shaxyaalo badan oo looga tashan karo doorashada. Markaan aragnay shacbi weynaheena siday ugu ooman yihiin doorashada, waxaan itiqaadsanaa oo rumaysanaa oo aaminsanahay in doorasho ka dhici karta haddii aan buuxino wax allaale wixii looga baahnaa inay doorashadaas dhacdo. Kulligeen waa isu baahanahay. Madaxda waxaan u baahanahay inay garab istaagto, in wax allaale wixii dhaqaale ahaa oo ku bixi lahaa haday waxay haysana ay bixiso, inta aysan awoodina ay nala baadi goobaan. Waxaan kaloo uga baahannahay in nabadda la sugo oo ay suuragal noqoto meel kastoon tegeyna inay dadka ummadda ayagoo xor ay codkooda dhiiban karaan. Shacbiga waxaan uga baahannahay inay isu diyaariyaan, iyaga naftooda inay ka qayb qaataan dhaqaalaha doorashadaas lagu qabanayo, hadday rabaan ay ayaga rabaan inay keensadaan, hadday rabaan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha.
Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey ayaa siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay u midoobaan sidii Soomaaliya ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa muddooyinkii dambe waday kulamo wadatashi ah oo ay ku tagayaan deegaanada gobolada dalka, waxaana hadda xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey askari dilay qof rayid ahaa oo ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne. Siday warbixinta warkaasi ku faahfaahinaysa wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku soo dhigay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo qof shacab ah ku dilay magaalada Beledweyne. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaana ruuxa la dilay lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulle Maxamed. Maxamed Cabdi Qalaafow oo ah guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in askarigii dilka geystay ciidamada ammaanka ay qabteen, isla markaana sharciga la marsiin doono.
Dhinacaas xalay oo kale waxaa dhacday dad nin shacab inuu nin askari dilay. Hadda qofka hadda waktigiisa yimaadana waa dhimanaya oo ajalkii halkaas u ekaay. Ninkii askari waa lasoo qabto, waa xiran yahay. Cid kasta oo dembi ka gashay, ciddii fakatay oo laqabo waayo, dee waa wax badan waan aragnay. Dilalka dalka Soomaaliya ka dhacaya qayb annaga naga hayso dhibaatooyinkooda. Muxuu ahay, saraakiisha amniga iyo maamulkana dadaalkooda waa wadaan. Ciddii hadda gacanta lagu soo dhigo waa xiran tahay, sharcigaa la marsiin doona haddii Ilaahay raalli ka dhiga. Asiga iyo wixii ka dambeeyo jidkaas ayaa u aali doona biidnillahi kariim haddii Ilahay yidhaah. Muxuu ahaay, sida hadda la sheegaayo, hadda nin dhalinyaro oo ahaay waa uu lala hadlay, ma garanayo hadda hadalkiisa uu noqday. Dadna waxay leeyihiin xoogaa ninka nin dhalinyaro oo iska fududo u ahaa, waxbaa lasla gaftay. Marka waa wax kastaba ha noqdaana, marka ina soo bax ayaa la yiri, waxyaaba noocaas ayaa soo gashay suuq. Laakiin isku soo duuduubo, ninka waktigiisa ayaa galay, soo baxa la dhahay ama yaana la dhihin, laakiin waktigiisa ina galay cadaynayna annaga. Ninkii dilina waa lasoo qabto waa.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha mudane Saalim Caliyow Ibrow ayaa waxay ka dhacday magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Wariyaha iyaga Xamse Cabdisalaan Ciise ayaa warbixintaasi magaalada Melbourne inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Brofesor Saalim Ibraahim Caliyow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Melbourne. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne ayaa wasiirka u samaysay casho sharaf. Waxaa soo agaasimay qusulka guud ee dalka Australia Yunis Xaashi. Wasiirka oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne, isagoo hadalkiisana ku bilaabay.
Martida inta fadhida soo dhaweysay oo hadda oo labeynta Melbourne lagu sheegay aan ay yihiin run ahaantii labeynta Soomaaliya iyo waxgarad Soomaaliya ay yihiin. Markii la arko xilalkay soo qabteen iyo bulshada Melbourne waxay ka taagan yihiin, markii la arko iyo idinka dhalinyarada cusub iyo dhalinyaradii hore, dhalinyarada cuslaatay, kulli soo dhaweynta ay soo dhaweyseen reer Melbourne ahaan waa ku mahadsantihiin. Mar haddaan imid inaan iswareysano wixii waddanka, maadaama mas'uulaan ahay, aan ka tirsanahay reer Melbourne aan ahay, inaan ka warbixiyo waddanka say wax yihiin. Idinkoo had wax qarsan oosan jirin ba hadda waddanka meediyadan waxay keentay wax walbo inay dhaha. Waxaa dhici karto meel aad tuhumtaan, aad faahfaahan laga weydiiye maahan, wax cusub aan idiin sheegay hadda ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegaa, haddaad tihiin jaaliyadda Australia Melbourne, waddanka waa ka fogtihiin, laakiin waxaa muuqatay aad maaragtay aad muujiseen in waddanka aad aga dhow yihiin, kuwa u dhow uga dhow yihiin. Taas waxaa markhaati ka ahayd markaad soo dirtay ayaan dhow dhalinyarada maaragtay ka timid magaalada Melbourne ay yimaadeen ayagoo ka soo hormartay taakuleynta aad soo gudbiseen 14 October wixii ka dhacay u soo gudbiseen ummadda wax gaaray u soo gudbiseen. Idinkoo taas la mid ah meelo badan oo laga soo dhiibo, haddana idinka waxaad kan idinkaa yimid tacsiir ka qayb galay inaad la qaybsataan reer Muqdisho gaar ahaan wixii meesha ka dhacay. Kale taas waxaa kaloo keentay in damac laydin qabo, xukuumadda idin qabto, shacabka Soomaaliya idin qabto, inaad wax u qabataan waddankaas inuu sii kordhay. Taasna waxaa wixii kale waajibaada waxaa idinka filaya inaad gacan ka geystaan. Saa ula socotaan xukuumaddan, xukuumad nabad iyo nolol barnaamijka la baxday. Xukuumaddu waxa waaye waddankan burur marka soo baxay xukuum badanaa soo waday, marba heer baa la soo gaarsiiyey. Waqti waxaa jiri jiray mabda xukuumaddu ahaan jiray oo barnaamijka ugu sare ahaan jiray dib u heshiisiin, nabadgelyo, nabadeen iyo gurmad deg deg ah ahaan jirtay tii kumeel gaarka. Si loo soo waday waxaa la yimid in la bilaabo dib u sid xukuumadda, dib u sid structure xukuumadda iyo nabadgelyo, nabad sugidda iyo dib u heshiisiina sii socota. Hadda xukuumadda heer waxay maraysaa dib u soo nooleen dowladnimada, howlgelin hay'adaha dowladda, hay'ad walba howsha ku habboon tahay in la howlgeliyo. Tartiib bilow waa la bilaabay, waana socotaa haddii yidhaahdo. Taas waxay ka timid, waxaa ka mid ah waxyaalaha la qabtay, waxaa ka mid ah in maanta shaqaalaha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, qof kastoo oo howl public ahay, in maanta wixii xaq u lahaa, xuquuqda ay ku lahaayeen dowlad ahaan ku xaq lahaayeen, in maanta ay haystaan. 2017-dii wixii shaqaale ah dowladdu shaqaynaya, wixii ciidan ah, wixii howlaha dowladda lagu qabanayo, kulle wixii xuquuq ay lahaayeen, mishaar ha noqoto, guna ha noqoto, wax qabtaan, kulle inay qaato ay heleen.
Iyadoo aan maaragtay la hagaranayn oo ay dhab tahay, waxaan u malaynayaa habeenkii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay, waxaan u malaynayaa in la qaaday xanibaadii Wajeer ee dadku ku mari jireen, haddaa xasuusataan, haddaana been sheegay. Alaabtaadaa lagaa dejinayaa, waa lagu baarayaa, waa lagu dhibayaa, wax unnecessary ah. Taa waa xallisantay. Kow, waxaa kaloo u xallisantay dowladda Khayre uu hoggaaminaya, halkudhegeeduna yahay nabad iyo nolol. Runtii intii kalaankooda hawsha way wadaan, waayo anigaa soo arkay.
Kusoo wada dubo wasiirka oo ku dheeraaday horumarka dalka ka soconaya in ay ka qayb qaataan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida ayaa wuxuu aad ugu nuxnuuxsaday in loo baahan yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka kuna soo laabtaan dalkooda hooyo. Xamse Cabdisalaan Ciise, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Gudoomiyaha injineerada Somaliland ayaa ka warbixiyey qaabka looga gudbi karo biyaraanta iyo sidoo kale sicir bararka kadib wareysi gaara oo siiyey TV-ga Somali Cable.
Wariyaha iyaga Caydaruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha ururka injineerada ee Somaliland, islamarkaasina ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waraysi gaara TV-ga Somali Cable ku siinayay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxau ka hadlay biyo yaraan muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoona talooyin fara badan oo ku saabsan sidii biyo ku filan loogu samayn lahaa caasimadda u soo jeediyey hay-adaha xukuumadda ee ku shaqada leh arrimahaasi iyo xukuumadda Somaliland.
Biyuhu marka horreysa horta waa in la helo biyaha halkii laga soo saari lahaa. Marka labaadna waa in la helo qalabkii lagu qaadi lahaa oo beebkii iyo bamamkii iyo janaraytaradii iyo wixii oo dhammi ay ka mid yihiin. Marka saddexaadna waa in la helo halkii lagu kaydin lahaa. Marka afraadna waa in la helo dariiqii ay u marayeen dadweynaha. Afartaa qodob ee ugu waaweyn ayay maraan, laakiin afarta waxa aabbaha wehi waa maamulka weeye, sida loo manage garaynayo. Marka kolley horta inagu caawimo inta badan caawimaynu mar walba dalbanaa. Waxaase ka muhiimsan caawimada horena waynu u qeexnay arrintaas oo in bulshadu mar walba la yidhaahdo lacag baa loo baahan yahay. Wax badan oo caqli iyo xoog lagu qaban karayaa jira oo bulshadu u baahan tahay inay ka hagar baxdo oo u hagar baxdo. Biyo la'aanta, qodobka biyo la'aanta horeba Hargeysa ilaa saddex jeer. 1948 nin baa lasoo diray Ingiriisa, 1954 nin kale ayaa lasoo diro, isagana Makyandef waa magaciisu. Markii saddexaad Cali Jirde ayuu ahaa injineerkii koowaad oo biyaha Somaliland weliba wax ka qabtay. Ilaa waqtiyadaa horena aynu ahayn dee British Protectorate, Somaliland British Protectorate aynu ahayn. Intaasoo dhanba biyo la'aan way jirtay. Adigu ugu dambeyntii 1976 Chineska ayaa ku guulaystay inay aquiferka Geed Deeble helaan. Aquiferka Geed Deeble in sida ugu ballaaran loo test gareeyaa waa qodob muhiima. Waa laga yaabaa inay biyo la'aan sii jirto, laakiinse imika halka ubucda aynu u soconnaa wax weeye in beebkana la soo gaadhsiiyo magaalada, aquiferka waxa ku jirana la soo saaro, weliba iyadaan tawaangida aad la isugu dhibin la gaadhsiiyo tawaangida guryaha ku rakiban oo iyaga lafdigoodu storage aad u ballaadhan.
Geesta kale, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim waxa uu si qoto dheer uga hadlay sicir barar muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland, isagoona sheegay inay sabab u tahay daabacaadda lacagta cusub ee ay daabacday xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo.
Horta masalada dhaqaalaha ee la baranayo jaamacadaha lagu baranayo, tallaabada u horeysa la bartaa waxa weeye haddii dawladii lacag yeelato, lacagba hadday print garayso, sicir barro wuu la socdaa, sicir barro wuu la socdaa, iyadaan la eegin qodobada kale ee contribute garaynaya. That means waxa weeye sarrifyada iyo lacagaha foreignka iyo tan localka ah saamayn baa jirta, factor baa halkaa, factor baa ku jira ah in saamayna baa jirta, mase xooggeedu laakiin wuxuu ku xidhayay marba xaddigay leeg tahay. Haddiiba wax la print gareeyo laazim waa jiraa. Maraykankuu ka jira oo waddamada ugu xoog waaweyna. Aqoontiina waa la isugu geeyey. Weliba anigu aqoon ahaan wixii aan soo bartay oo ah government financial analysiska, anigoo ka faa'iidaysanaya 40% maadaama uu isdallacay 7 sano gudahood, waa in taqriir loo sameeyo 7 sano gudahood uu isdallacay. Hase ahaatee sida loo xadidayaa, sida loo xadidayo xisbiguna waa fahmay, madaxweynuhuna waa fahmay, aadna waa la isula arkaa. Laakiin kow, waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaaba daruurigaa mooyaane 30% kaana in la dhimo. Dabcan markaa lacagtii badnayd ee suuqa floatingka ku ahayd ay bangigii dhexe ku xarooto, isla markaana ay markaa qiimaheedii soo kaco. Marka labadii saddexdii qodobba sidaa loo xad.
Ugu dambayntiina waxa uu si adag uga hadlay dagaalka magaalada Tukaraq ku dhex marayay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya.
Afrika waxay ku heshiisay oo ay heshiis ku tahay xuduudihii gumaysiga in sidoodii loo tixgeliyo oo aan la taaban. Taasi waxay qeexaysaa oo caddaynaysaa oo xaqiijinaysaa Somaliland British Protectorate marka la yidhaahdo xuduud go'an bay leedahay oo la garanayo ilaa 1960 iyo wixii ka horreeyey, ilaa 1800skii gaadho. Waa waxaynaan u baahnayn in dib loo dhigo maalin walba oo Somaliland xuduuddeeda inay gaadhaa oo ciidankeennu gaadhaa oo la taabtaa waxa weeye dowladnimada kowbaa bay ka tahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soconaya magaalada Balambal iyo deegaanada hoos yimaada dadaalo dib u heshiisiin ah, kuwaasi oo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafaadka ka dhexeeya guud ahaan bulshada deegaanadaasi ku wada dhaqan. Wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Toddobaadkii tegey ayay ahayd markuu imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya magaaladani Balanbale iyo weliba deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, asagoona uu madaxweynuhu kugu baaqay dadka deegaanka ah in nabadeen laga samayn doono deegaanadani.
Waxaa bilowday ololihii nabadeynta deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, ayadoona magaalada Caabudwaaq iyo weliba magaalada Balanballe ay ka bilaabatay. Waxaa wada ololaha maamulka goboleedka Galmudug iyo weliba madaxdiisa ugu sarreysa, ayadoona dadka deegaanada ee dega waqooyiga gobol Galgaduud lagu qancinayo inay nabadda qaataan. Qaar ka mid a bulshada degmada Balanbale mikrofoonka la dhex maray ayaa ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan ololaha nabadeed ee ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug, uuna ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sida ay ugu qanacsan yihiin.
Waxaan u arkaa hawl aad u wanaagsan ee lafdhabar u ah nolosha iyo aayaha Soomaaliya. Sababtay tahay nabaddu waxay dan ugu jidhaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaanu soo barannay dhibta ay leedahay colaaddu. Waxaanu ka soo qaadanay khibrad aad u weyn. Sababtay tahay dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah qof aan wax qabin oo la dilo, deegaan oo haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay wanaag u baahnaa oo lagu kala tago cidlooba. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay in bulshadii isu gudbi weydo oo maaragtay ay kala xaniban tahay oo aysan ganacsi isku dhex mari karin.
Waxaa la yidhaaho nabaddu iyadaa ku noolaysa, saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, dad iyo dunyo, waxaa u fiican nabadda sida diinta islaamkuba dhigayso. Marka nabadda wax la siista male. Haddii nabad la helahayo oo dadka nabad laga helahayo oo la helo dad ka shaqaynhaya nabadda oo dadka ugu gacan taaghaya in nabadgelyo la helo oo ku baraarujinhaya, haddii la helahayo aad baan u soo dhoweynhayaa. Nabaddana dadku waa dan.
Ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Galmudug, in ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa la joogaa wakhtigii horumarka, waxaa la joogaa wakhtigii aan higsan lahayn dunida horumartay, waxaa la joogaa wakhtigii aan bedeli lahayn fikradanadii hore. Ma ahan inaan ku soconno fikradii qaldanaa ee dadkii naga waaweynaa ama awoowayaasheen. Ma aha xilligii colaadda aan ka shaqayn lahayn, ma aha xilligii maarata isnacaybka iyo kala qoqobka. Waxaa la joogaa duni macnaha horumar lagu mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa inaan nolol u samayno ilmaheenna, waxaa la rabaa inaan maaragtay ka shaqeyno horumarka adduunka ka socda. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan uga baaqayaa nabadgelyadu ayaga dan ugu jirtaa, ayagaa soo koraya, ayagaa aqoon u baahan, ayagaa u baahan nolol fiican ay ku raaxaystaan. Waxaan leeyahay waxay dan idinkugu jirtaa nabadgelyada.
Waxaan soo dhoweynayaa nabadda degmada Balanbale iyo eriyadeeda iyo Soomaaliyaba. 24 saac iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxaan jeclahay nabadda wixii ka shaqaynaya waan jeclahay, waana soo dhoweynayaa anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Balanbale.
Hadalkan bulshada iyo weliba nabadeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dadka deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, gaar ahaan magaalada Balanballe, ay ka socoto shirar kala duwan oo xal loogu raadinayo colaado in badan ku soo laalaabtay degmada Balanbale. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Balanballe.
Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal Abwaan Axmed Saciid Diiriye Afguriye, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku xanuunsanayay halkaasi. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boorame.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee geyga Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay, aaska abwaanka waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala gedisan oo iskaga kala yimiday gebi ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiya abwaanka ayaa xalayto ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Allaha u naxariistay, dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska abwaanka ayaa tacsi tiiraanya leh u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaanba fanka Soomaaliyeed Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qaamuuskii Soomaaliyeed oo qayb ka midii ay duntay. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Siciid Diiriye, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Murtidiisa, riwaayadihiisa dib baan uga warrami doonnaa.
Shacuun walaalkeen Axmed Siciid Diiriye Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen. Muddo 33 sannadooda ayaan saaxiib ahayn Axmed. Aad baan ugu aqoon badanahay. Maanta kagama warrami karo suugaantiisii iyo yacni tayadu lahaa iyo wixii uu soo qaban jiray waxaan soo wada qabannay.
Hadda kama warrami karayo, laakiin wakhti aan haysto waxaan hayo ummadda waanu sheegi doonaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi halkan uga diraynaa, Allaha u naxariistee, marxuun Axmed Saciid Afguriye oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama.
U dambaysay waana la yaqaana nin caamahoo maxaan ku odhanayay bini aadamka ka nabad gashay buu ahaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhanba. Wuxuu ka tirsanaa Jabuuti, wuxuu ka tirsanaa Etoobiya, wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Somalilan.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afguriye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday. Maalin walba waa la dhimanaya, dil baynu ku wada xukumannahay. Waa kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf weliba geerida waa dhadhaminaysaa.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaa habeennimadii xalay ahayd geeridu ku soo xaadirtay, Rabbi naxariistii shannaha ka waraabiye, Axmed Siciid Diiriye oo dadka af Soomaaliga ku hadla ay u yaqaanaan Afguriye. Wuxuu ahaa mid ka mida abwaaniinta mugga culus leh ee dadka Soomaaliyeed ka dhashay. Abwaanku waxa uu ku noolaa magaalada Tambuurama. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Ilaaha Raxmaanka ee carshiga iyo ciidda iyo dhulka iyo taagay ayaa bini aadamka ama qofka uu ruuxda iyo nafta geliyey ka abaalmariyay wanaaggiisa. Ifka intuu joogay, intii uu tilmaamay, intii uu toosiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyaan.
Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa axad aad u wanaagsan dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo diin ahaanba. Wuxuu ahaa ruux aqoon badan aanu lahaa. Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay. Samir iyo iibaan qoyskiisii, eheladiisii, qaraabadiisii ha ka siiyo.
Allaha u naxariistee Abwaan Axmed Siciid Diiriye Afguriye waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo malcaamadiina waxa uu ku bartay isla magaaladaasi. Wuxa uu markii dambe fanka ka bilaabay magaalada Hargeysa sannadii 1987-kii, wuxuuna halkaasi kala bilaabay kooxdii Waaberi. Intaasi kadib wuxuu abwaanku kaalin laxaadle ka qaatay isla kooxdii Waaberi oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sannadii 1992-kii waxa uu u wareegay dalka Jabuuti ee jaarka la ah Somalilan, waxa uuna kaalin hor leh ka qaatay horumarinta fanka. Waxauu sidoo kale ka mid ahaa rukumadii ay ku taagneed kooxdii Deegaan ee ka dhisnayd dalkaasi Jabuuti, wuxuuna riwaayadiisii ugu horreysay ka curiyey isla dalka Jabuuti, taas oo lagu magacaabi jiray Jacayl Biyo Hoostii Lagu Beeray. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey waxa uu ifka kaga tegay afar xaas iyo 15 awlaad ah, isagoo wakhtiyadii ugu dambeeyeyna ku noolaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Soomaaliya Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono hadduu Eebba ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.